Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ay howlgelinayso hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taas oo hubinaysa badeecooyinka dalka soo gala. Waryaheena Axmed Cumar Munye ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Hay-addan ayaa noqonaysaa mid ka hortagta badeecadaha khatarta ku ah caafimaadka dadka iyo deegaanka, sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecadaha dhacay ama tayadooda liidato si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey muhiimadda ganacsiga iyo guud ahaan dalku uu leeyahay hay-adda tayadhoorka.
Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca hal abuurka naqshad warshadeedka, industrial design, iyo sumadaha ganacsiga, trademark, ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay-ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa u magacaabay shan xubnood hay-adda tayadhoorka iyo badqabka badeecadaha dalka soo gala.
Xubnaha guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kala yihiin: Aadan Xasan Barre, guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed; Cabdilaahi Salaad Xasan, xubin; Ibraahim Maxamed Xasan, xubin; Fartuun Siidow Macalin Cabdi, xubin; Cabdi Saqaawe Cismaan, xubin. Hay-addana waajibaadkeedu ballaaran yahay oo ilaa aanu ku soo koobnay ilaa 17 waajibaad. Kuwa ugu horeeya ugu muhiimsan haddaan iyo akhriyo waa inay dejiso siyaasad, xeerar, shuruuc iyo halbeeg sharci oo lagu cabiro tayada cuntooyinka iyo badeecooyinka laga isticmaalayo Soomaaliya.
Dhinaca kale, Wasiir Maareeye ayaa sharxaad ka bixiyey xeerka ay ku shaqaynayso hay-adda tayadhoorka.
Inay baarto oo hubiso in cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dalka lagala keenayo aanay xambaarsanayn khataro iyo haliso waxyeello u geysan kara shacabka Soomaaliyeed. In la caddeeyo digniinaha luuqadaha qalaad ee ku suntan agabka iyo anfaaciga iyo dhammaan badeecadaha keeni kara halisyo caafimaad, dhaawac iyo dhimasho.
Hay-addan ayaa hoostagaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxayna xarumo kala duwan ay ku yeelan doonaan dhammaan gobollada dalka si sare loogu qaado tayada waxyaabaha dalka ka soo gala dekedaha, garoomada iyo xuduudaha dalka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.